Waddanka jacaylkiisa, waddanku maaha mid looga baxo diinta. Qabiilka jacaylkiisu maaha mid looga baxo diinta. Ama bulshadu hadday diiddo diinta, mudacaatun lidawabaan adigu ma noqonayso. Inaad ku milantaa laguma ogola, oo huwiyadaada ama qiyamkaagii ama valueskaagii ama wixii aad qiimaynaysay diin ahaaneed inaad ka tagto adigoo xeerinaya xeerka reerka ama xeerka qabiilka ama xeerka dowladda ama xeerka casabinimadaada, marnaba ma bannaana. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku diiday oo si cad inoogu sheegay qolo tidhi: "Waar annagu tolkayo wixii ay haysteen baanu haysanaynaa." Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuul qaaluu xasbunaa maa wajadna calayhi aabaa'ana. Haddii loogu yeedho baa Ilaahay yidhi, waxa Alle iyo rasuulkiisa haddii loogu yeedho la yidhaahdo war ciddan raaca, waxay odhanayaan: "Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana", waxaa nagu filan wixii aanu aabbayaasha iyo ka soo gaadhnay, intimaaga iyagii hore, tolka iyagii, qabiilka iyagii, waddanka wixii aanu haysanay hore, hada yakfiina bay leeyihin baa Ilaahay leeyihi. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Oo aabbayaasha iyo qabaa'ilka iyo kuwa laga tirsan yahay haddaanay waxbaba garanayn baa Ilaahay yidhi, ama aanay hanuunsanayn, maa laga mid ahaanaya? Qofka muslimkaa marka cidda uu ka mid yahay ee uu ka tirsan yahay, dhab ahaan uga tirsan yahay, ee weliba uu ku faanaya, waa inay tahay islaamnimada iyo intii islaamka u hiilinaysa raacda. Taa ciddii khilaafta, xataa kuwa muslimka ahi hadday khilaafaan, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuu ku yidhi: "Dacuuha fa innaha muntina," aw "Dacuuha fa innaha khabiifa", riwaayaddii Bukhaari. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi labadii saxaabi ee reer ahaan isu qabtay, inta nabarku kale yaro gaadhay, dabeetana midba uu qolo u yeedhay, qolada uu yeedhanaya weliba magac diimeed bay sitaan, ma aha si toosa umu odhanayaa reer hebelay, ee jamaaca diineed buu u yeedhay. "Yaa lal ansaar" buu midna yidhi, midna "Yaa lalmuhaajiriin". Waa laba magac oo diinta ku ammaanan, Qur-aanka iyo xadiidkuna ay ammaanayaan, ka tirsanaantooduna ammaan tahay. Laakiin maca labadaa magac adigoo wata hadduu sharciga khilaafsan yahay, waa casabiyo aan la ogolayn. Walidaalik baa nebigu wuxuu tilmaamay: "Dacuuha fa innaha muntina", war ka taga, waa quruna buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa uraysaa. Kuwan kale waxaad uga tirsan tahay litacaarafu, inaad lagugu garto, amaa inaad iyada ka raacdo diinta. Man qutila taxta raayatin cimiya yansuru alcasabiya wayaqdabu lilcasabiya faqitlatuhu jaahiliya. Xadiiska saxiixa wuxuu nabigu leeyahay, qofka calan madow ku hoos dagaalama, calan indhala, calanku goormuu indhalaaye? Markaan sharciga loo eegayna wax kale loo eegayo, markaan loo eegaynin Ilaahay ma ogoliye ama diintiisu ma ogoshahay, ee loo eegayo waxyaabo kale oo aan loo eegaynin Ilaahay kitaabkiisa. Hadduu dagaalku kaa noqdo oo aad casabinimo u hiiliso ama aada ugu cadhooto, faqitlatuhu jaahiliya baa Ilaahay. Kaasi shahiid iyo wuxuu dhow toona maahee, waa mid sidii jaahiliyadu u dhiman jirtay oo kale u dhintay buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.